Bakaylihii markiiba laantii yarayd ayuu ka saaray lugta askariga. Askarigii xanuun ayuu la ooyey, wuuna miyirsaday, laakiin markii uu arkay bakayle hortiisa taagan, wuu baqay. Bakaylihii wuxuu mooday in askarigu aanu doonayn in laanta laga saaro. Markaas ayuu dib ugu riixay dhaawicii. Markan qayladii askariga ayaa laga dhex maqlay kaynta. Si uun ayuu ugu guulaystay inuu bakaylaha iska fogeeyo isagoo rasaas ku riday, laakiin bakaylihii dib ayuu usoo jeestay, wuxuuna arkay boorso meel u dhow taala. Wuxuu mooday inay cunto ku jirto. Markaas ayuu si farxad leh u bilaabay inuu baadho. Markaas ayuu gacantiisa ku qabtay bam gacmeed. Wuxuu mooday inay tahay nooc cunto ah. Qaniinyo ayuu ka goostay, balse ilkihiisii ayaa ku dhawaaday inay jabaan. Balse khatartu halkaas kuma dhammaan. Isla markii uu qaniinay, furihii badbaadada ee bamka ayaa ka baxay. Askarigii markuu arkay arrintaas, isagoo xanuunsan ayuu isku jiiday dhanka bakaylaha, laakiin intuusan gaarin bakaylihii, bamkii ayuu gadaashiisa ku tuuray. Askarigii markiiba dhulka ayuu isku fidiyey, taas oo badbaadisay noloshiisa. Laakiin qaraxii awgiis, taleefan wireless ah oo ciidda ku aasnaa ayaa bannaanka usoo booday. Askarigii wuxuu arkay rajo. Si degdeg ah ayuu taleefankii u qabsaday, wuxuuna bilaabay inuu lambar garaaco. Isla markii uu doonayay inuu sheego goobtiisa, bakaylihii ayaa gadaashiisa rasaas ka soo riday. Xabaddii waxay si toos ah ugu dhacday taleefankii, wayna burburisay. Markuu taas arkay, askarigii aad buu u xanaaqay. Wuxuu qaatay koofiyadii birta ahayd ee ag taalay, wuxuuna si caro leh ugu tuuray bakaylaha. Bakaylihii wuxuu mooday in ninku usoo diray si uu cunto u keeno. Wuxuu qaaday koofiyadii, wuuna baxay. Muddo yar kadib ayuu soo noqday isagoo koofiyadii ka buuxiyey cunto, wuxuuna hordhigay askariga. Askarigii wuxuu mooday in bakaylihii kalluunkaas ka soo xaday xerada cadowga, laakiin arrintaas wax badan kama fikirin. Dab ayuu shiday, wuxuuna bilaabay inuu kalluunkii dubto. Bakaylihii markii ugu horreysay ayuu uriyey kalluun la dubay. Aad ayuu u jeclaaday dhadhankiisa. Wax yar kadib wuxuu qabtay jiir, wuxuuna isku dayay inuu isagana sidaas oo kale u dubto. Askarigii wuxuu dareemay in bakaylahani aanu wax khatar ah ku ahayn, laakiin wuxuu hilmaamay in kani aanu ahayn bakayle caadi ah.